Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u ambabaxay dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Ethiopia oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka caalamiga ah ee madasha Tana oo loogaga hadlayo amniga geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxa uu halkaasi ka jeedin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanayso, islamarkaana uu kusoo bandhigayo marxaladaha oo haatan dalku marayo iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Inta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku sugan yahay dalka Ethiopia islamarkaana uu ka qaybgalayo shirkaasi, waxa uu kulamo doceedyo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi. Xilliga uu ka ambabaxayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, islamarkaana ka warbixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Etoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconaya waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Africa ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka caalami ah kaasi oo lagaga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Waxaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka lagu soo gabagabeeyey shirkii gaarka ahaa ee miiska gorfaynta marxaladda Soomaaliya oo ay ka qeyb galayeen dalalka deeqbixiyaasha oo hoggaan ay u yihiin hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka qeyb galay golayaashii shirka, islamarkaana la wadaagay dadaalada iyo sidoo kale horumarinta ay Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habeynta maaliyadda, sidii dowladdu ay u fulisay dhammaan shuruudihii dayn cafinta iyo sidoo kale taageeridda looga baahan yahay saaxiibada beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa waxa uu xaqiijiyey in natiijo lagu farxayo iyo sidoo kale taageero wada ogol ah ay kala kulmeen kasoo qaybgalayaasha golayaasha shirka gaarka ah ee dhinac socday shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Bishii May ee sanadkan 2022-ka, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ogolaatay in ay kordhiso muddada ay ku bixinayso barnaamijka kaalmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Go-aankani ayaa yimid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka 15-kii May sanadkan 2022-ka. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Shirkani oo qaatay muddo saacadaah ayaa waxaa lagaga hadlay xoojinta maalgashiga iyo sidoo kale dadaalada wax soo saarka beeraha Soomaaliya, iyada oo safiirku u xusay in hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta ay taageerayso horumarka ay wasaaraddu ka sameysay dhiirigelinta beeraha, koboca wax soo saarka iyo sidoo kale siyaasadda maalgashiga dalka.
Wasiirka Wasaaradda Waraabka iyo Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Baashe, ayaa waxa uu safiirka iyo sidoo kale dowladdiisa Mareykanka waxa uu kaga mahad celiyey taageerada markasta ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha tantalada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka ku jira dalka iyo sidoo kale in la maalgashado gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Caasimadda Ukraine ee Kiev subaxnimadii hore ee Khamiista maanta ah duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Kamikaze ayaa waxa ay sameeyeen diyaaradahani oo ay sameeyeen Iran, iyada oo dadka agagaarka caasimadda ay kusoo tooseen digniinta hawada sare ee seeriga subaxnimadii afraad oo isxigta. Shaqaalaha caafimaadka ayaa gurmad deg deg ah uga baxay goobaha ay ka dhaceen duqeymaha. Weli ma cadda inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ay duqeymahaasi ay ka geysteen Ukraine. Guud ahaanba waxaa intaasi geedel qodobadii ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.